رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kitaabkeenii Tajriid Sariix, Mukhtasar Saxiix Albukhaari. Maanta insha Allah waxaan ka bilaabaynaa kitaabu bad'i lkhalqi. Kitaabu bad'i lkhalqi, sidee bay u bilaabatay makhluuqaadka abuurkooda, sidee loo bilaabay? Baabu ma jaءa fi qowli allahi tacaala: wahuwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduh. Wa huwa Eebe alladii waa macbuudka yabda'u alkhalqa abuurka bilaaba, ka bilaaba oo haddana soo celiya makhluuqaadka. Intuu khalqo haddana mar labaad dadka waa la soo celin doonaa, oo Ilaahay qiyaamada ayaa dib loo soo haddana keeni doonaa qof walba. Can Cimraan ibni Xusaynin waxaa laga wariyey. Cimraan ibni Xuseyn waa saxaabigii mustajaabu dacwa buu ahaa. Waa saxaabigii xanuunku hayee cudurka bawaasiirta la yidhaahda uu ku dhacay. Waa saxaabigii laga dhaxlay xanuunsaday. Waa saxaabigii xadiidkan aad aragteen oo rasuulku ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: haddii aad awooddo salaada taagni ku tuko, salli qaa'iman, haddaad awoodi weydana fadhi ku tuko, haddaad awoodi weydana jiifka ku tuko. Saxaabigaa weeye. Xukumkaa wanaagsanna waa laga dhaxlay oo dadka muslimiinta loogu fududeeyey cibaadadooda, qof walba siduu yahay uu ku gudan karo. Mustajaabu dacwona wuu ahaayo, ducadiisa waa la aqbali jiray. Cimraan bni Xusaynin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: jaa'a nafarun min bani Tamiim. Waxaa rasuulku u yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam nafarun min bani Tamiim, yacni dad reer Bani Tamiima baa u yimid ila nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Faqaala wuxuu uhi: yaa bani Tamiim, abshiruu, bishaaraysta. Reer Bani Tamiimow, abshiruu, bishaaraysta buu ku yidhi. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: bashartanaa fa actinaa, waad noo bishaaraysay, nasii haddaba xoolo. Haa, bashartanaa, waad noo bishaaraysay, fa actinaa, nasiib. Marka binu aadam weeye, bishaaradii uu ku yidhi bishaaraysta bay u fahmeen xoolo inuu siinayo. Fatagayara wajhuhu, rasuulka wejigiisii baa isbedelay oo wuxuu aad iyo aad dee uga xumaaday, uu la carooday in uu yidhi bishaaraysta. Isagu khayr kale iyo diin iyo wax fiican buu rabay inuu u sheego, laakiin iyagu markiiba qalbigoodii xoolabay u qaateen. Marka inay maarata arrintaa iyadaabuu rasuulku ka xumaaday. Tagayara wajhu, wejigiisii waa isbedelay. Fa jaa'a waxaa yimid ahlulyamani, dadkii reer Yamaneed baa yimid. Fa qaala wuxuu idhi: yaa ahla alyaman, reer Yamaneedow, aqbiluu, idinku qaabila oo qaata weeye, albushraa, bishaarada qaata. Reer Yamaneed awalba waxay ahayn aliimaanu yamaani, waa kii yidhi, walxikma yamaaniya rasuulku sala allahu alay wasalam. Iimaanka iyo xikmaduba Yaman bay ka timaadaa, dad ahlu khayr badan oo loo duceeyo wey. Marka markay yimaadeen baa wuxuu ku yidhi: aqbilu lbushraa, war idinku qaata bishaaradan, aqbala bishaaradan ee qaata. Id lam yaqbalhaa, ma uusan aqbalin banu Tamiimin, reer Banu Tamiim way diideen bishaaradan inay qaataan, idinku qaata buur. Qaaluu waxay yidhahdeen: qabilnaa, annagu waan aqbalnay, annagaa qaadanay haddaba. Fa akhada nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu gudagala uu bilaabay yuxadisu inuu sheekeeyo bad'a alkhalqi, binu aadamku siduu ku abuurmay, makhluuqaadka, binu aadamka keli'ana ma ahee makhluuqaadka maasi wallaahi baa le wixii Ilaahay ka soo hadhayba sideedaba sidii lagu abuuray ayuu rasuulku ka sheekeeyey sala allahu calayhi waali wasalam, bad alkhalqi iyo walcarshi, carshiga sidii lagu abuuray. Fa jaa'a rajulun, nin baa marka yimid isagoo rasuulku wacdigii uu wado oo dadkii ay dhegaysanayaan. Fa qaala wuxuu uhi: yaa Cimraan ibnu Xusaynow, raaxilatuka tafallatat, hashaadii way fakatay.
Waa baxsatay, macnaha geela markuu baxsado intuu dabarka goosto oo kale iska cararo. Wuxuu ku yidhi: "Raaxilatuka tafallad", hashaadii way baxsatay. Laytanii, markaasuu cararay ninkii la yidhaahdo Cimraan ibnu Xusein oo xadiidka warinaya. Wuxuu yidhi: intaan baxay baan hashaydii dabagala oon daba orday. Laytanii lam aqum, alla shallaytay maxaan u istaagay buuri. Marka wuxuu ka xun yahay in wacdigii iyo khayrkii uu ka tegey oo hashaa uu cayrsaday uu dabagalay. Marka wuxuu leeyahay maxaan u istaagay oo rasuulka uga tegey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wa fii riwaayatin canhu, riwaayo kale waxay ahayd, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, Cimraan baa wuxuu yihi, rasuulku wuxuu yidhi: kaana allahu walam yakun shayun gayruhu. Ha, kaana allaahu, alla ahaaday, walam yakun, ma ahayn, shay-un shay oo hayruhu eebba aan ahayna ma jirin. Yacni markii hore Allah keligii baa jiray. Waa markuu rasuulku u sheekeynaya sidee bay khalqigu ku abuurmeen, sidee baa wax lagu sameeyey. Allah ahaa, Allah jiri jiray oo cid kale ma jirin. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshiga eebbanaa cala almaa, biyo ayuu ka sarreeyaa. Wa kataba, wuu qoray eebe, fi dikri, dikriga waxaa loo jeedaa lowxulmaxfuudkana wuxuu ku qoray, kulla shayin, wax walba lowxulmaxfuudku ku qoray. Wa khalaqa, wuu abuuray oo alsamaawaati waalard, samaawaadka toddobada iyo ardadana wuu abuuray. Fanaadaa munaadin, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqay oo wuxuu yidhi: dahabat naaqatuka. Marka Cimraan ibnu Xusein baa loo yeeray isagoo wacdigii socdo oo sidaa hawsha u socoto ayaa nin intuu dhawaaqay baa wuxuu yidhi: Cimraanow, dahabat naaqatuka, hashaadii way tagtay. Yabnu lxusein, ina Xuseyno, waa Cimraan ibnu Xusein. Faintalaqtu, waan tegay buu ihi Cimraan. Fa idaa hiya, waaba iyada oo yaqtacu duunaha asaraab, iyadoo dhaandabangaaluhu uu maaragtay yaqdacu goynaayo, duunaha sokadeeda, asaraabu dhaandabangaaluhu. Bimacnaa waxaa laga wadaa markuu shaygu kaa fog yahay oo meel fog uu sii marayo oo meel dheer qofka aad ka aragtay iyo wixii aad aragtaba wax birbiraya baa jiro oo dhaandabagala, ka saraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'an, uu Ilaahay subxaana wa tacala fii suurati Nuur kii laga cabiray saraab oo meel bannaan oo kale ahoo qofka oomani uu biyo moodi wax. Marka waxaad moodaysa xareed socoto oo kale oo birbiraya ayaa indhahaagu qabanayaan markii qoraxduna ay kulushahay. Marka hashii oo meel fog maraysa ayaaban arkay buuhi, yaqdacu duunaha saraabu, dhaandabangaaluhu uu ka googoynayo oo maaragta uu ka sokeeyo. Fa wallaahi baan ku dhaartay, lawadidtu, waxaan jeclaa, annii anigu kuntu inaan ahaado taragtuha mid ka taga, yacnii inaanan doonin hashaa een iskaga tago oo khayrka iyo wacdiga iyo bishaaradii rasuulka aan dhegaysto, taasaa iga fiicnaan lahayd. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: qaala allahu tacaala, waa xadiisu lqudsi. Marka Ilaahay baa wuxuu yidhi: yashtumunii ibnu aadam, binu aadam waay caayay. Allahu akbar. Binu aadam, Allah baa wuxuu le binu aadamku waay caayaa. Wamaa yenbagii lahu, uma habboona, an yashtumanii, inuu i caayana wax u habboon ma ahayn. Wayukadibunii, wuu i beeniyaa binu aadam. Wamaa yenbagii lahu, umana habboonayn inuu i beeniyo. Amaa shatmuhu, cayda binu aadam uu i caayay, fa qowluhu, waa hadalka uu binu aadamku uu yidhi: inna lii waladan, carruur inaan anugu leeahay. Allah subxaana wa tacaala baa wuxuu leey inaan ilmo dhalay. Oo nimankii gaalada ahana waxay odhan jireen malaa'igta ayaa banaatullaahi, waa gabdhihii Ilaahay. Qaar kalena waa kuwa yidhi Ciisa waa wiilkii Ilaahay. Marka isku wada duuduub oo in binu aadam uu yidhaahdo Rabbi waxbuu dhalay, arrintaasi waxay tahay waa ceeb aniga laygu ceebeeyey, shatmi. Maxaa jira? Uma baahni. Ilmahana waxaad ogaataan sidoodaba guurka iyo carruur in la yeesho iyo xaas in la yeeshaay waa masale tusisaa makhluuqaadka binu aadamka nusqaanta ku qunta, inuu yahay qof naaqisa, qof baahi ay hayso, ama baahidaasi shahwad ha ku hayso, ama carruur aad u baahatid, carruurtu inay ku caawiyaan baad u baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay biil iyo mas'uuliyad baa loo baahan yahay. Marka sideedaba guurku wuxuu tusaa nuqsaan buu tusaa, yacni qof baahan wey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka nasahan yahay, baahi ma hayso. Marka haddaan idhaahno binu aadamku hadday dhahaan Allah subxaana wa tacaala walad buu dhalay, hadda baahi baa meeshii taalla weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Marka taasi waa cayda binu aadam u icaayay. Wa amaa takdiibuhu, beeninta uu i beeniyeyna, Fa qowluhu, binu aadamka hadalka uu yidhi weeye, laysa yuciidunii. Binu aadam baa wuxuu yidhi, waa kufaarta iyo gaaladu waxay yidhahdeen, laysa yuciid, ima soo celinayo, kamaa bada'anii, siduu maarata ii abuuray Ilaahay markii hore unbuuna khalqay ma ogiye, mar haddaan dhimanno na soo celin maayo. Marka sidaasay yidhaahdeen. Marka taasina waxa weeyaan ilaa qaar ay yidhaahdeen, sideebaa maaragta haddii annagoo lafa noqonay oo lafihii kala tageen oo ay baaliyoobeen, miyaa nala soo celin doona? Ha, marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala way u sahlan tahay. Walaysa bad'u lkhalqi ahwanu min alicaada, yacni bilowga hore kama adka soo celinta, bal soo celinta ayaa ahwan oo ka fudud. Marka Allihii bilaabay, huwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduh, Allaha bilaabay binu aadamka ayaa haddana soo celin doona mar labaad. Ayib, wa canhu waxaa laga wariyey radia allahu canhu wa ardaah qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, lama qada allahu alkhalqa kataba fi kitaabihi fahuwa cindahu fowqa alcarshi ina raxmatii galabat gadabii. Raxmaddaydu waxay ka qaalib noqotay qadabkayga iyo cadhadayda. Yacni Allah subxaanah wa tacaala kataba fii kitaabin ayaa wuxuu ku qoray Allah subxaanah wa tacaala oo min cindih. Naam, Allah subxaanah wa tacaala kataba lama qada allahu alkhalqa, markuu Ilaahay khalqiga uu abuuray ayuu kataba fii kitaabihi, Ilaahay kitaabkiisa ayuu ku qoray lowxulmaxfuudka, fa huwa cindahu, kitaabkaasoo agtiisa ah oo fowqa alcarshi, yacni mansiladiisu sarrayso oo fowqa alcarshina ka sarreeya ayaa waxaa lagu qoray ina raxmatii, Ilahay wuxuu uhi aniga raxmadaydu halabat waxay ka adkaatay ee ghadabii, cadhadayda. Marka Ilaahay subxaana wa taala min sifaatihi, sifaadka iyo tilmaamaha uu leeyahay, alraxma ayaa ka mida. Waxaa ka mid oo kale alghadab baa ka mida, inuu cadhoodo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuu cadhoodaa, Allah naxariis buu leeyahay, Allah waxbuu nacaa, Allah waxbuu jeclaadaa. Waa sifaad uu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyay, Abi Bakrata Nufeyc ibnu Xaaris Athaqafi baa la yidhaahdaa. Can Abi Bakrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waaalih wasalam qaala wuxuu yihi azamaanu, zamanku, qad istadaara, waa wareegay, ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard, yacni samaawaadka iyo ardada ee siduu Ilaahay u abuuray. Maa jaaa fii sabci ardin, yacni toddoba ardo inay jirto iyo toddoba sama inay jiraan. Azamaanu, zamanku waa xilligu, qad istadaara, waa soo wareegay, ka hay'atihi, xaaladiisii uu ahaa, yowma khalaqa asamaawaati waalarda, maalintii Ilaahay samaawaadkii ardada u abuuray siduu ahaa buu ku soo wareegay. Assanatu, sanadku waa 12 shahran, 12 bilood wey. Minhaa waxaa ka mid a arbacatun xurumun, afar xurmale baa ku jira. Halaathun, saddex, minhaa oo ka mid a afartaa, mutawaaliyaatun, way xiriiraan oo way isku xigaan. Waa Dulqacda bisha la yidhaahdo iyo Dulxija bisha la yidhaahdo iyo Muxaram bisha la yidhaahdo. Af Soomaaliya inagu waxaa bilaha aan ku nidhaahno bisha sidataal la yidhaahdo af Soomaaliga, sidataal iyo Carafo iyo Zako, saddexdaa bilood wey. Waa saddexdaa bilood ee bisha soonfur ka dambeeya ee maaragtay Shuwaal ka dambeeya ee isku xiga. Saddexdaa biloodi waa bilo xurmo leh. Ta afraadi waa Rajabu Mudar, reer Mudar oo qabiilatu Mudar ee iyaga loo nisbeeyey Rajabtii ay aadka u weynayn jireen, alladii kaasoo bayna Jumaada wa Shacbaan, Jumaadu alaakhira iyo Shacbaan ayaa u dhaxaysaa Rajabna. Rajabna waa la yaqaanaa, waa bisha iyadana bisha Ramadaan ka horeysa ee Shacbaan bay kasii horeysaa bisha Rajab wey. Marka afartaa bilood waa afar bilood oo xurmo leh. Waxaa laga wadaa xurmadaana way ka wen yihiin. Ilaahayna wuxuu yidhi naftiina ha dulminina bilaha ee dadka kalena yaan la dulminin. Dembiga la ganaa dunuubta waa ka wen yahay, ajirka la sameeyaana ajirada waa ka badan yahay. Waa bilo xurmad gaara leh. Waad u jeedaa inay bilaha ku jira bishii Muxaram baa ku jirta, oo waxaa ku jira maaragtay ee bishii ka horreysay baa ku jirta, oo Dulxija ku jira, oo xajkii iyo xilligoodii baa ku jira. Marka bilahaasi xurmo gaara bay leeyihiin. Carabtu marka waxay samayn jireen waxa la yidhahdaa dibudhig nasi inay sameeyaan oo Xurmadii ay bilahan lahaayeen baa intay ka qaadaan bay odhan jireen, bishani xurmada ay leedahay bilheblaan geysanaynaa, bishanna waa iska dagaalamaynaa oo waxbaan dilaynaa, sidaasay odhan jireen. Marka siday bilba bil uga sii qaadayeen, ay bilba bil uga sii qaadayeen, ay usii wadeen oo gadaal ugu riixayeen, ayuu azamaanu qad istadaara ka hay'atihi. Waagow rasuulku xadiidka markuu aqrinayo xajatulwadaaci ah ayuu kuso halkiibay kusoo laabatay oo laga soo bilaabay, ilan dib bay bilihii isu riixeen oo iyagaa gadaal usii dhigay. Marka sidaasuu rasuulku sala allahu alayhi waaalih wasalam yuu ugu sheegay. Sifatu shamsi walqamari bixusbaan, yacni shamsada oo ah qoraxda iyo qamarka oo dayaxa ah, bixusbaanin xisaab inay ku socdaan. Can Abi Darin waxaa laga wariyay, Abi Dari Alghafaari radia allahu canhu wa ardaah, qaala wuxuu yihi: qaala liya nabiyu sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulka wuxuu igu yidhi, xiina garabat ishamsu, markay qoraxdu ay dhacday, ha qoraxdu markay dhacday baa wuxuu rasuulku: tadrii, ma garanaysaa, ayna tadhabu, Abaadar ow, ma garan kartaa qoraxdu meeshay aaday? Ha tadrii ayna tadhab? Qultu waxaan idhi buuhi: allahu warasuulu aclam, Ilaahay iyo rasuulka ayaa garanaya. Qaala wuxuu ihi: fa inahaa tadhabu, waxay aadaa, way tegaysaa qoraxdu, xataa tasjuda, ilaa ay ka sujuuddo, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa intay istaagtay halkaa ku sujuudda, Alla u sujuuda. Fatasta'dinu, markaasay idan qaadataa oo maaragtay way weydiisanaysaa. Fa yu'danu lahaa, waa loo idmaa inay soo baxdo, habeenka dambe ay soo baxdo baa loo idmaa. Wa yuushiku, waxaa dhow, an tasjuda, inay sujuuddo, falaa yuqbalu minha, aan laga yeelin. Wa tusta'dana, ay idan qaadato, falaa yu'dana laha, aan laga yeelin, oo fa yuqaalu laha, lagu yidhaahdo qoraxdii: irjicii, noqo, min xaysu ji'ti, meeshaad ka timid ku noqo. Fa tatlacu, waxay ka soo baxaysaa, min maqribihaa, meeshii ay u dhici jirtay bay ka soo bixi, ilan waa la soo celiyey. Fadalika qowluhu subxaanah, waa Ilaahay hadalkiisa uu yidhi: waashamsu, qoraxdu, tajri, way socotaa, limustaqarin lahaa, makaanu sugnaansho ay iyadu ku sugnaato, meeshii ay ku sujuudaysa weeye. Dalika kaasina taqdiiru lcasiizi, waa Allaha casiiska ay unkiisa ka adag jaangoyntiisii, alcaliimi, cilmiga badnaa. Marka halkaasay qoraxdu aadaa, meeshaasay ku sujuuddaa, haddii la ogolaado way soconaysaa, way soo baxaysaa haddana subaxa dambe. Waa kaad aragta un qoraxdii xalay halkaa u dhacday, iyadoo waagu markuu baryo xagga ka soo baxaysa. Marka socodkaasay soo gashay, laakiin waxaa suuragal oo dhow buuhi rasuulku welihi sala allahu alay wasalam, waxayna xadiidkan ka mid yahay inayna qiyaamadu fogeyn. Waagii rasuulku sal alla alay slam siduu lahaaba iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, iyo sidii uu lahaa ataa amru llahi falaa tastacjiluuh. Marka waxaa dareemaysa ama uu yidhi xadiidkii, ana iyo saacadda yowma alqiyaamiya anigu wuxuu yihi kahaatayni ayaana sidaas ayaan isu daba soconnaa, labadaa farood inta ay soo kala horeeyaan ayaan isu jirna. Marka waagaasuu rasuulku yihi yuushiku, waxaa dhow buu yihi, waxaa dhow inay qoraxdu intay sujuuddo sujuudda laga diido, idan ay qaadato, yaa rabbi ma dhacaayo xagga ma kasoo maya la yidhaahdo, noqo lagu yihi, amar ma qabtida, orod laabo oo xaggii kasoo bax. Marka sidii loo sugayo unbaa la arkay xagga iyadoo kasoo baxday subax. Ayib, waana arrimaha waxay ka mid tahay calaamaatu saaca, oo markii ay qoraxdu xagga ka soo baxdo oo loo diido, waxyaabaha toobada xilliga ay joogsata ayay ka mid tahay, oo toobada aan la aqbalin. Ilan toobada aqbalkeedu shuruud badan bay leedahay. Waxaa ka mid a qoraxdu intaan halkaa la gaadhin, waxaa ka mid a qarqarada waxaa la yidhaahdo naftu markay ruux walba qabato ee maaragta ay naftu ay qabanayso oo maaragtay irriqdu waxa la yidhaha ka socdo, hal xilligaasoo kale toobadu iyaduna way istaagtay, waqtigeedii lama joogo. Marka waxay ka mid tahay xilliyada toobada, waxyaabaha shuruudeeda ayay ku jirtaa. Ayib, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waali wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: ashamsu, qoraxda, iyo walqamaru, dayaxa, mukawaraani, waa la duuduubi, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Qoraxdan intii la duuduubo oo dayaxa la duuduubo ayaa nuurkana laga qaadayaa, oo aan waxba maarata iyagoo iska fadhiya meel ayaa loo jeedayaa. Marka sidaas wey duuduubkaasi maalinta qiyaama qaabkaasoo loola dhaqmaya. Ma jaa fi qowlihi wa huwa aladii yursilu riyaaxa bushran bayna yaday raxmati.
Wa can Caaishata waxaa laga wari radi allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana nabiyu sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa ra'aa, markuu arko, makhiilatan, daruur markuu arko, fi samaa, samada markuu daruur rasuulku ku arko sala allahu alayh waali wasalam, aqbala wa adbara wa dakhala wa kharaja wa tagayara wajhuhu. Balu fiirso, markuu arko daruur cirka soo saartay ayuu aqbala, wuu soo aadi jiray, xagguu soo aadi, wa adbara, haddana xagguu u laaban, wa dakhala, guriguu soo geli, wa kharaja, wuu ka bixi, wa tagayara wajhu, wejigiisuna waaba isbedeli jiray. Fa idaa amtarat isamaa, markay samadu marka roobayso oo daruurtii biyo ay keento, yaa suriya canhu, laga faydi jiray wixii dhibkii haystay oo farxad isagoo faraxsan ayaa la arki jiray. Qaalad waxay tidhi: facaraftuhu dalika, arrinkaanaan rasuulka u sheegay sala allahu aleyh wasalam. Waxaan ku uhi: yaa rasuul Allahi yow, dadku markay daruur arkaan way farxaan, roob baa noo iman, beeraha noo baxaya, kulaylkaa naga jabaaya, sidaasay dhahaan. Caraftuhu dalika, faqaala wuxuu yidhi: wamaa adrii, ee adiga maxaa kugu dhacay wey? Adigu waad ka naxaysaa, waad murugoonaysaa, wejigaa waa isbedelayaa, see wax u jira? Rasuulku wuxuu yihi: wamaa adrii, maxaa ku ogeysiiyey Caaisha, maxaan ka garan karnaa? Lacalahu, waxaa laga yaabaa, kamaa qaala qowmun, siday dadka qaar ay yidhaahdeen, falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumtiruna bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim, buu Ilahay yidhi subxana wa taala fi suurati Al-Axqaaf. Markay arkeen caaridun, markay arkeen daruur, falamaa ra'w caaridan mustaqbila awdiyatihim, yacni daruur soo socoto meelihii beeruhu ka baxayeen iyo webiyaashoodii iyo ku soo socotaba, waxay yidhahdeen: hada caaridu mumtir, alla maanta daruur baa soo hoortay, roob baa imaanaya, madarya waxaa nooga imaanaya, ee biyihii baan heli doonaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi: kani ma aha daruur iyo biyo eh, waa waxaa weeyaan riix oo fiiha cadaab uu ku jiro oo idinka dhibaato idinku ah. Taasaa loogu jawaabi doona. Marka maxaan ka ogahay buu yihi waxaas inuu yahay. Sidaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam dareenkaasoo qaadi jira. Baabu dikru lmalaa'ikati salawaatu ullahi calayhim, malaa'igta in la sheegay oo marar badan rasuulku ka hadlay oo Allah subxana fi kitaab alcaziiz uga hadlay. Wa can Cabdillahi, waxaa laga wariy Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: xadahanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ayaa noo sheekeeyey, wa huwa asaadiqu lmasduuq. Xadiidkii aad garanaysaan arbaciinka iyo kutubta kaleba inta badan ku yiilay, asaadiqu lmasduuq waa midka runta sheega rasuulku loona rumeeyo. Qaala wuxuu yihi rasuulku: ina axadakum, midkiin, yujmacu, yacni qof waa lagu kulmiyaa hooyadii beerkeeda. Ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi, hooyadii uurkeeda ruux walba, yacni maadada laga abuurayo oo biyaha laga khalqaayo halkaa caloosha weliba makaanka ah ayaa raximka ayaa halkaasaa lagu jamciyaa, fii batni ummihi 40 yowman, 40 beri. Huma yakuunu, wuxuu noqon, calaqatan mithla dalika, 40 kalena wuxuu noqonayaa calaqa, xinjir ayuu ahaanayaa. Huma yakuunu mudgatan mithla dalika, hilib yar ayuu haddana noqonayaa 40 kale. Huma yabcathu allahu, 120 weeye. Kadib baa yabcathu allahu, ilaahay wuxuu u dirayaa malakan, malag baa loo dirayaa. Wa yu'maru, waa la amrayaa, biarbaci kalimaatin, afar kelima baa malaggaa loo dhiibi. Yuqaalu lahu, waxaa lagu dhahayaa malaga: uktub, qor, camalahu, qofkan camalkiisa qor, wa risqahu, arsaaqda uu adduunka ku yeelan doonana qor, wa ajalahu, inta uu noolaan doonana qor, wa shaqiyun, ahlu naar inuu yahay qor, aw saciidun, ahlu janno inuu yahay qor. Afartaa arrimood waa. Marka u fiirsada, arrimahan qaar ka mida waa la siyaadiyaa waana la nusqaamiyaa. Waa sida axaadiis saxiixoo kale ay sheegeen. Uktub camalahu, risqiga waa la siyaadiyaa oo waa la nusqaamiyaa. Ajasha iyo inta qofku noolaan waa la ziyaadiyaa, waa la nusqaamiyaa. Axaadiis saxiixa ka hadlay. Waad arteen, qofku hadduu sadaqa baxsado, waxaa la yidhi Ilaahay wuu u ziyaadiyaa. Hadduu raximkiiya qaraabada xidhiidhiyo, Ilaahay cimrigiisu u ziyaadiyaa. Sidee loo ziyaadiyaa marka? Arsaaqdana waa loo ziyaadiyaa. Culimmadu laba tafsiir bay leeyihiin. In la yidhaahdo horta looxul maxfuudka waxba lagama bedelo, wixii lagu qoray isaga wuu ku qoran yahay. Laakiin waxaa jira malaa'igtu waxay qoreen ayaa laga bedeli oo laleeyahay hadduu qofkani noqdo Qof qaraabada xidhiidhiya, tusaale haddaan ka soo qaadno, da'diisii 30 sano ha loogu daro. Haddii uu xidhiidhin waayana 30-ka ha laga jaro. Marka markaa horaaba la qorayaabaa la yidhi ajasha noocaas, hadduu sidaa sameeyana saa dhaha, hadduu marka wax laga bedeli inta badan waa malaa'igtu eydidooda, gacmahooda wixii ku sugan oo qoraalkii ay qoreen, laakiin qoraalka azaliga oo midka ku saaran looxul maxfuudka isagu ma aha mid la bedelo. Uma yuftaxu fiihi, yunfakhu, waa lagu afuufayaa. Kadib baa fiihi qofka waxaa lagu afuufi alruuxu, nafta lagu afuufi. Fa ina arajula, qofku oo minkum idinka mida, layacmalu, wuu camal falayaa, xataa maa yakuunu baynahu wa bayna aljannati ilaa diraac, isagoo jannadii aan ka xigin dhudhun, yacni hal dhudhun. Dhudhun intaasaa la yidhaahdaa, wax yar oo dhudhun ma ogi aan wax kaleba ka xigin. Intaa markuu u jiro ilaa diraac, fayasbiqu calayhi kitaabuhu, markaasaa waxaa u hor sabqaya oo u hormaraya kitaabkii hadda ka hor loo qoray. Fayacmalu, wuu camal falayaa, bicamali ahli naar, dadka ahlu naarka camalkoodii buu shaqaysanayaa. Wayacmalu, kii kalena wuu shaqaysan isaguna, xataa maa yakuunu baynahu wa bayna annaari ilaa diraac, isaguna camal xun siduu u shaqayn, naartii markuu ilaa diraac intaa dhudhunkaa uu jiro, fayasbiqu calayhi lkitaab, isagana kitaabkii horay loo qoray ayaa u hormaraya. Fayacmalu bicamali ahli ljanna, dadkii ahlu jannada camalkoodii ayuu samaynaya. Taas macnaheedu waxa weeye, waxaa la yidhaha xusnu lkhaatima iyo suu lkhaatima ayuu xadiidku ka hadlayaa, khaatimo wanaagsan iyo khaatimo. Qofka waxaa laga yaabaa wax badanna waad aragteen dadkan hadda la sheegi. Tusaaleahaan haddaan ka soo qaadno, qof baa fiicnaan jiray, wanaagsanaa, ee qof fiican ahaa, siduu u fiicnaa unbaad arki ugu dambayntii markuu gaadhay da qofkii oo meel xun ka bilaabay oo wax xun samaynaya oo kaba dhex baxay ummadii fiicnayd. Waa sidaa oppositekeeda, qof baa qof xun ahaan jiray, waagii u dambaysa ubaad arki qofkii oo masaajidka dhex taagan oo xajkaa kusii socdo oo khayrka ku laabanayo oo sadaqa iyo adduun iyo waxa fiican, qur'aanka Ilaahay, yacni wanaag uun ruuxii oo u wareegay hal mar isbedelay unbaad arkaysaa. Marka sidaas ayaa waxaa lagu kala garan calaamadii ruuxa aakhiru zamaanka, tiibuuna ku dhimanaya. Marka qofkana sidiisaba waxa uu ku dhinto weeye. Kullun yubcathu calaa maa maata calayhi buu rasuulku yihi, qof walba wuxuu ku dhinta ayaa lagu soo saaraya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم qaala, rasuulku wuxuu yihi: idaa axaba Allahu, hadduu Eebbaweyne jeclaado, alcabda, addoonka, naadaa, wuxuu u dhawaaqaa, Jibriila, Jibriil buu u yeedhaa oo wuxuu ku leeyahay: ina Allaha, Eebbaweyne, yuxibu fulaanan, Jibriilow, Ilaahay hebel buu jecel yahay ama heblaayo, ee fa axbibhu, adiga oo Jibriil ana jeclow. Fa yuxibuhu Jibriilu, Jibriil baa isaguna jeclaanaya. Fa yunaadii Jibriilu, Jibriil baa isna u yeedhaya, fii ahli samaa, malaa'igta samada joogta, wuxuu ku dhahayaa: ina Allaha, Eebbaweyne, yuxibu, wuxuu jecel yahay, fulaanan, hebel, ee fa axibuuhu, jeclaada. Fa yuxibuhu, waxaa jeclaanaya, ahlu samaa, dadkii samada joogay oo dhan oo ah malaa'igtii baa jeclaanaya. Huma yuudacu lahu, waa la soo dejinayaa, alqabuulu, qabuulkii oo aqbalaadii maaragtay, fil ardiya, dhulka loo soo dejino. Qofkaa qabuul buu Ilaahay siiyey haddii lagu yidhaahdo, micnaheedu waxaa weeye Ilaahay baa ummaddii usoo jeediyey qalbigooda. Qofkii oo waxaad arki un lagu leeyahay waa qof fiican, waa qof wanaagsan, ummaddu jeceshahay, ummaddu daba socoto, ummaddu ku degayso. Marka qofkaa qabuulkiisa Ilaahay soo dejiyey, ahlu ardada iyo dhulkaa loo soo dejiyey, waana jacayl Rabbi xaggiisa ka yimid Ilaahay subxaanah wa tacaala. Marka qofku jeclaadana ummaddu sidaasay samaawaadka malaa'ig iyo dadba way jeclaanayaan. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha zawji nabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalam waradiya canha, Ilahay raalli ha ka noqdo, annaha Caaisha samicad, waxay maqashay, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka oo yaquulu, dhahaya: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tanzilu, way soo degtaa. Caaisha radia allahu canha, ina almalaa'ikata tanzilu fi lcanaani wa huwa saxaabu, daruuraha ayay u soo degtaa malaa'igtu, isagoo dhahaya, oo fatadkuru lamra, waxay sheegtaa arintii qudiya fi samaa. Yani fatadkuru lamra oo qudiya fi samaa waxaa weye waxay ku sheekaystaan malaa'igta, Ilaahay waxbuu ogeysiiyaayo, xukunkiisu wax kamida loo sheegaa. Marka way ku sheekaysanayaan oo arrintaasaa dhici doonta, arrintaasaa dhici doonta, iyagoo wixii sheekaysan ayaa wax waa maqlayaa. Fatastariqu shayaaiinu, shayaadiintiibaa ka soo dafaya.
Assamca, maqalkii, fatasmacuhu, way maqlayaan, fatuuxiihi, markaasay u soo tuurayaan, u soo waxyoon, ila alkuhaani, kuwii falfallow ahaa iyo faaliyihii iyo sixirlowgii dhulka joogay bay ku soo tuurayaan. Fayakdibuuna macaha, markaasay ku darayaan oy been sheegayaan, 100 kadiba, 100 beenood bay ku darayaan oo min cindi anfusihim, iyagu ay samaysteen. Lada u fiirso dadkan wax sheeg sheegay aad aragteen ee mararka qaar waxay sheegaan na la arko, micnaheedu waxaa weye xugum Ilaahay xukmiyey oo samada ka dhacaya, oo tusaale la leeyahay hebel waa dhimanayaa, hebel baa dhalanaya, waxanaa dhici doona, wax la kala xukumaayo oo Ilaahay uu u sheegay malaa'igtiisa, oo malaa'igtii oo ku sheekaysan ayay maqlayaa shayaadiintu. Wa mustariqu samci hakada, asxaabtu markay tilmaamayeen, way iskoraan koraan oo midba mid buu sii kor saaran yahay, siday u sii saaran yihiin bay samada sidaasoo kale u gaadhayaan. Marka iyagoo sidaa markaas wixii markay maqlaan ayay hal mar soo dafayaan, midba mid buu u soo tuuraya, midba mid buu u soo tuuri, midba mid buu u soo tuuri, ilaa kii u dambeeyey uu ku tuuro sixirlowgii dhulka joogay ee bini aadamkahabuu u tuurayaa. Kadib kii markii halkii xabo oo samada ka yimid oo run ah uu arkabuu 100 ku darsanayaa been ah. Marka halkii run buu noqon, laakiin 100-ku been waay. Marka halkaasay suuqgelin bay u noqonaysaayo. Halkii marka la arkaa, hebel ma aragteen, hebel ninkaas wuxuu sheegay waa la arkaa, heblaaya waxay sheegta waa la arkaa, waa halkaa xabo oo dee xaqa ahaa weeye, laakiin inta kale been buu ku daraya. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: idaa kaana, markuu ahdo, yowmu ljumuca. Axaadiistan yani malaa'ig baa lagu wada sheegaya, waa dikru lmalaa'ikaba, malaa'igtii midba si loogu sheegaba, xadiid walba malaa'ig baa ku jirta. Idaa kaana yowmu ljumucati, maalinta jumcada markay tahay, kaana wuxuu ahaanayaa calaa kulli baabin, albaab kasta oo min abwaabi almasjidi, masaajida albaabadooda albaab walboo ka mida, malaa'ikatun, malaa'ig baa taagan oo yaktubuuna, qoraya, alawala falawal, qofka ugu soo horreeya hebel hebel baa magaciisa lagu qoraya. Weliba riwaayaadka qaarkeed qabiiladiisa iyo qoyskiisa la sii qoraya, alawal falawal. Fa idaa jalasa, markuu fadhiisto, alimaamu, imaamku, yaytawu, duubayaan, asuxufa, xaashiyihii ay qorayeen bay duubayaanoo waa la laabi. Wa jaa-uu, way imaanayaan, yastamicuuna dikra, yacni alkhudba, iyagoo khudbada dhegaysa. Malaa'igtu marka khudbaday dhegaysataa, markii khatiibku uu koro mimbarka uu khudbada uu bilaabo, saa markuu u fadhiisto bay iyaguna intay xaashiyaha laabtaan ayay soo fadhiisanayaan oo dhegaysanayaan. Can Ilbara bni Caazib wey radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ku yihi lixasaan, Xasaan ibnu Thaabit, shaaciru nabiyi sala allahu alay wasalam, Xasaankii shaacirka ahaa ee rasuulka u gebyi jiray, yacni 60 jir isagoo abuu soo islaamay, 60 kalena islaamka ayuu dib ugu sii jiray, 120-kaa sano ayuu maaragtay Xasaan ayuu jiray. Nin wuxuu ahaa gabayaa ah oo laga dambeeya xagga gabayga. Rasuulku wuxuu ku yihi: uhjuhum, cay, ow haajihim, la caytan oo ku dhow waxay rabaan u jawaab, wa Jibriilu macaka, Jibriilna waa kula jira. Waagii dambe isagoo masaajidka dhex jiifo oo ee halkaa fadhiyo oo gabyaya ayuu Cumar arkay, oo marka Cumar muusan jeclaysanin nimankaa qaylqaylinaya iyo gabayada iyo waxaa ma jeclayn. Markaasa wuxuu uhi: Cumarow, waan gebyi jiray isagoo masaajidkan qof adiga kaa khayr badan uu joogo baan gebyi jiray, marka kuu joojin mahaya adiga buu. Rasuulku wuxuu ku yidhi baa nimanka u jawaab oo cay oo gaalada maaragtay cay. Marka rasuulka wuxuu yhi: ya Rasuul Allahi yow, adiga saasaan kaaga dhex siibaya. Yani wuxuu rabaa inuu Quraysh caayo. Hadda Qurayshna rasuulkaa ku jira sala allahu aleyh wasalam, dad fiican baa ku dhex jira. Marka wuxuu yihi: asulluk, waan kaa siibaya, tartiib baan kaaga siibi, sida caanaha waxyaabaha ku dhacay iyo subaga iyo looga saaro ayaa intaan kaa dhex saaro baan iyagana caayayaayoon sidaasaan u gelayaabu. Wa Jibriilu macaka. Mararka qaarkood rasuulku wuxuu lahaa: Ilaahay ha kugu xoojiyo, Jibriilna Allah kugu xoojiyo. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allah alay slam qaala laha, Caaisha wuxuu ku yidhi: yaa Caaishatu, Caaishoy, haadaa Jibriilu, kaasi waa Jibriil oo yaqra'u calayki salaam, Jibriil baa ku soo salaamaya, salaam buu kugu soo aqriyay Jibriil. Allahu akbar, Jibriil waa ku soo salaamayay, Caaishoy. Faqaala, waxay tidhi: wacalayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaato. Tara, waad aragtaa, yaa Rasuul Allah, maa laa araa, waxaana u jeedin baad u jeedaa. Ha, Jibriil baad adugu la sheekaysanaysaa oo qolka inagoo joogna aad aragtaa, laakiin anugu ma arko. Turiidu nabiya sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Marka waxaa la yidhaahdaa Khadiija Bintu Khuwaylid, zawjadii rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam, Allah baa soo salaamay. U fiirsada, Ilaahay baa soo salaamay Khadiija, Caaishana Jibriil baa soo salaamay. Marka inay Caaisha Khadiija inay ka fadli badan tahay iyo Khadiijatu afdalu min Caaisha inay ka fadli badan tahay ayaa halkaa culimadu laga qaatay. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ku uhi lijibriila, Jibriil buu rasuulku la hadlay maalin maalmaha ka mida, wuxuu ku uhi: alaa tazuurunaa, maadna soo booqatid, akhara wax ka badan, mima tazuuruna, inta aadna soo salaanta ka badan maadna soo salaantid Jibriilow? Ha marar badan maad noo timaadid oodna soo booqatid. Qaala wuxuu yihi saxaab Ibnu Cabaas, fanazalad, waxaa soo degtay, wamaa natanazalu ila biamri rabbik lahu maa bayna aydina wamaa khalfana. Yani waxaa weye anagu iskama soo degno, ha malaa'igta Ilaahay Jibriil iskama soo degi karo, amar Ilaahay buu ku soo degaa. Waxaan qaad, waa adeega iyo rasuul la diray wey, waxaan qaad, waxaan gee, sidaasaan ku soo degaa ma ogiye iskama soo degi karo. Wa can Ibni Cabaas waxaa li radi allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala wuxuu yihi: aqra'anii Jibriilu alqur'aana calaa xarfin. Aqra'anii, waxaa ii aqriyey Jibriilu, Jibriil baa alqur'aana, qur'aanka ii aqriyey, calaa xarfin, yacni hal riwaaya ama hal luqo ayuu iigu aqriyay ama hal qiro, intaba waa la wada yidhi, khilaaf badan baa ku jira. Hal xaraf ayuu maaragtay iigu aqriyay. Falam azal, kama zuulin, astaziiduhu, inaan leeyahay ii ziyaadi, ha luqo kalena ha laygu aqriyo, qiro kalena ha lay siiyo, xataa intahaa, intuu ka gaadhay, ilaa sabcati axrufin, toddobo ee luqadood, yacni toddoba lahjo. Culimmadu waxay yidhaahdaan, wallahu aclam, khilaaf dheerna wuu ku jiraa, maxaa toddobadan looga jeedaa? Ma toddoba luqa, ma toddoba qiraa? Inay luqaad tahay iyo lahajaad bayna u badan tahayo. Waxa weeye maaragtay dadka maaragtay carbeed hadda waxay ahaayeen dad lahajaad kala duwan bay ku hadli jireen, luqaad kala duwan bay ku hadli jireen. Marka sidaas darteed waxaa loo baahnaa inay qur'aankii la fahmo oo hal luqa keliya haddii lagu xukumo ama hal qoys meeshooda, yani waxay noqon dhib bay ku noqon lahayd. Ayib, aqra'anii Jibriilu alqur'aana calaa xarfin falam azal astaziidu xata intaha ilaa sabcati axruf. Marka sabcati luqaad iyo sabcati lahjaad intaba waale. Wa can Yacla radia allahu canhu qaala samictu nabiya sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaan maqlay buu ihi, yaqra'u, isagoo aqrinaya, cala almimbar, mimbarka isagoo ku aqrinaya oo taagan, wanaadow yaa maali, isagoo dhahaya. Bal u fiirso, yaa maaliku bay ahayd qirada kale, marka yaa maali keliya isagoo dhahaya. Tarkhiim baa la yidhahdaayo in kelimada u dambaysa la jaro oo laga gooyaayo wax dhibaataa ma leh. Marka sidaas darteed yaa maali, wanaadow yaa maali isagoo dhahaya oo yaa maalikudii ayuu aqriyey rasuulku sala allahu alayhi waali wasalam. Marka waxay ka mid tahay qaybihii kala duwanaa iyo luqaadkii kala duwanaa. Wa can Caaishata zawji nabiyi, rasuulka xaaskiisa ahayd, waradiya canha, Ilaahay raalli ha ka noqday, annaha qaalad, waxay tihi linabiyi sala allahu alayhi waali wasalam, Caaisha rasuulka ayaa waxay ku tidhi: hal ataa calayka yowmun kana ashadda min yowmi Uxud? Rasuulkii eebow, hal ataa, ma yimid, calayka, korkaaga, yowmun, maalin oo kaana ahaaday, ashadda, mid ka daran, min yowmi Uxud, maalintii Uxud ee dagaalku dhacay, asxaabtaadii tirada badan 70kii meesha lagu dilay, qaar jirkooda la googooyey, adiga naftaada lagu dhaawacay, maalinta maalin kaaga daran sidaadaba maku soo martay? Saasay ku tidhi min yowmi. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam: laqad laqiitu, waxaan kala kulmay, min qawmiki yaa Caaisha, qoladaada, maa laqiitu. Quraysh buu joogaa, Quraysh waxaan kala kulmay baan kala kulmay. Labadooduba way ahaayeen Quraysh. Marka min qawmiki ya maa laqiitu, waxaan kala kulmay ayaan kala kulmay. Wa kaana wuxuu ahaa buuhi ashadda maa laqiitu, wixii ugu daraa oon la kulmay, minhum iyaga, yowma alcaqabati, maalintii jiirta aan marayey. Waa maalintii rasuulku Daa'if intuu aaday ay maaragtay reer Daa'if soo caydhiyeen oy soo dhagax tuureen oo carruurta iyo ku direen majaaniinta wixii waalwaallaa o dhan ku direen, la dhibay bay ahayd. Marka maalintaasaa iiga darayd. Id waqti caradtu, aan u bandhigay, nafsii, naftayda, calaa ibni Cabdilyaaliil bini Cabdikulaab, nin la odhan jiray Ibni Cabdiyaaliil ibni Cabdikulaab, ninkaasaa naftayda u bandhigay oo yani inuu aqbalo dacwadayda, uu maaragtay gacanta igu qabto, uu isoo dhoweeyo baan ka dalbay. Falam yujibnii, mu uusan ii jawaabin oo muuna yeelin, ilaa maa aradtu, wixii aan u bandhigay wuu iga diiday. Fantalaqtu, waa markaasaa weliba la yidhi magaaladana halaga saaro oo lagu diray dadkii waa la.
Dhagax tuur bay ku bilaabeen. Faindalaqtu, waan soo tegey, waana mahmuumun, anigoo murugaysan, calaa wajhi, meeshii uun wejigayga ahayd baan u socday, anoon garanayn meelaan u socdaba. Falam astafiq, maba miyirsanin, ilaa wa ana anigu oo biqarni thacaalib, meesha la yidhahda Qarni Thacaalib. Qarni Thacaalib waxaa la yidhahdaa Qarnulmanaasilna waa la yidhahdaa, waa meel u dhaxaysa, mawdicun calaa masaafati yowmi waleyla min Maka. Habeen iyo maalin baa magaalada Maka looga socdaa. Intaa rasuulku waa sii socdo, Daa'if ayaa laga soo celiyo, markaasuu jidkii hortiisa ahaa ayuu iska maray. Halkaa markaan maraya Qarnulmanaazil ama Qarnu Thacaalib mid la yidhaahdaba, fa rafactu ra'si, madaxa ayaan kor u qaaday. Fa idaa ana bisaxaabatin, waxaan arkay daruur korkayga, waxaan uga jeedaaba daruur oo qad adallatnii, i hadhaysay. Daruur baaba i kor taagan oo i haraysay. Fa nadartu, waan fiiriyey. Fa idaa fiiha Jibriilu, daruurta waxaaba ku dhex jira Jibriil baa ku jira. Fanaadaanii, wuu ii dhawaaqay. Fa qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha, eebbaweyne, qad samica, wuxuu maqlay, qowla qowmika, tolkaa hadalkoodii, laka, adiga ay kugu yidhaahdeen, siday kugu jawaabeen iyo siday kugu sameeyeen buu Ilaahay maqlay. Wamaa radduu calayka, jawaabtii ay kuu celiyeenna wuu maqlay. Waqad bacatha Allahu ilayka, Nabiyullaahi Muxamedow, Alla wuxuu kuu soo diray malaka aljibaali, malagii buuraha ayuu kuu soo diray, lita'murahu, si aad amar adigu u siiso, bimaa shi'ta fiihim, wax alla waxaad doonto oo iyaga lagu samaynaya maanta amar sii adigu. Bal u fiirsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni rasuulka ayaa amraya malaa'igta, amar sii adugu, waxa iyo waxaa sameeya un ku dheh. Fanaadaanii, waxaa ii dhawaaqay buuhi, malakuljibaali, malagii buuraha loo wakaashay baa ii yeedhay. Fasallama calaya, waa i salaamay. Huma qaala, wuxuu uhi: yaa Muxamedu, Muxamedow. Faqaala, wuxuu yidhi, qaala dalika fi ma shi'ta, yaa Muxamed. Faqaala dalika fi ma shi'ta, yacni wuxuu yidhi waxaa kuu sugnaa dalika fi ma shi'ta, wax alla waxaad doontaad maanta leedahay, sidaad rabtaa laguu yeelaya. In shi'ta, haddaad doonto, an utbiqa calayhim, inaan iskula daboolo, al akhshabayni, labada buurood. Ha, labada buurood Daa'if nimankan deganee maanta ku dhibay, labada buurood, al akhshabayni, inaan iskula daboolo waan samaynayaa. Haddaad rabto in buurta dhan lala gooyana waan samaynayaa, in buurta dhan la qaado oo dusha laga saaro waa la samaynaya. Allahu akbar. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, maxaad samayn lahayd adigu qof walbow haddii maanta wixii ku dhibay lagu yidhahdo ha lagaaga aaro, ka aarsa maanta, awood oo dhan lagu siiyo? Fa rasuulku sidaanuu sameeyey sal alla alay slam. Faqaala nabiyu sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: bal iskaba daa, ka daa maya, arjuu, waxaan rajaynayaa, an yukhrija Allahu, inuu Eebbaweyne ka soo saaro, min aslaabihim, kuwaan dhabarkooda, yacni faracooda iyo dhabarkooda, man yacbud Allaha waxdahu, qof Ilaahay caabudaya, laa yushriku bihi shay-an, aan shirkina u samaynaynin, yacni dad muwaxidiin oo ahlu tawxiida in Ilaahay ka soo saaro ayaan rajaynayaaye, yaan la baabi'inin oo maanta yaan la halaagin. Sidii bayna noqdeen. Aljaziira Alcarabiya oo dhan waa kuwaa islaamay. Reer Daa'if waa dad muslimiina hadda oo wanaagsan oo ahludiin ah wey, sidaasay noqdeen. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu fii qowli illahi caza wajal: fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Aayaddaa tafsiirkeeda, awxaa, eebbaweyne wuxuu u waxyooday, ilaa cabdihi, addoonkiisa, maa awxaa, wuxuu u waxyooday. Qaala, wuxuu ihi: ra'aa, wuxuu arkay, annabiyu, nabigu, Jibriila, Jibriil buu arkay, oo lahu, Jibriil uu leeyahay, 600 janaaxin, 600 oo garab. Ha, 600 oo garab isagoo leh ayuu arkay, ama 600 oo baalla waa la yidhahda, sida baalasha lagu duulayo oo kale. Almuhim, kuwaas ayuu lahaa. Wa canhu, Ibni Mascuud waxaa laga wariyey fii qowlihi tacaala: laqad ra'aa, wuxuu arkay, min aayaatihi, aayaadkiisii, aayaati rabbihi, yani calaamaadkii Rabbi wuxuu arkay, alkubraa, kuwa waaweyn buu ka arkay. Qaala, wuxuu yidhi tanna, ra'aa, wuxuu arkay rasuulku, rafrafan, gogol ayuu arkay, ama daah, yani daah weyn ama gogol weyn ayuu arkay, oo akhdara, cagaaran, oo sadda ufuqa asamaa, weliba awday oo qariyey, ufuqa asamaa, samada jihooyinkeeda dhan qariyey ayuu arkay. Wa can Caaishata radia allahu canha qaala, waxay tidhi: man zacama, ruuxa sheegta, ana Muxammadan, Muxamed, ra'aa rabbahu, rabbigiisa inuu arkay, faqad acdama, waa wey, acdama waxa weeye cala Allahi alfirya bay Caaisha odhan jirtay. Ilaahay buu been abuur weyn ku sameeyey.
Walaakin qad ra'aa, wuxuu arkay rasuulku Jibriila, Jibriil buu arkay, fii suuratihi wa khalqihi, suuradiisii saxda ahayd iyo khalqigii Ilaahay ku abuuray miyuu arkay, saadan isagoo awday oo qariyey maa bayna alufuqi, jihooyinka, leylat lisraa walmicraaj. Habeenkaa wuxuu arkay isaga oo jihada dhan qariyey ayuu arkay rasuulku. Laba jeer ayaa wuxuu ku arkay Jibriil fii suuratihi alatii khalaqa Allahu subxaanahu wa tacaala bih, yani suuradii Alla uu ku abuuray laba jeer. Inta kale si kaluu ugu imaan jiray. Marka qaarkood nin la odhan jiray Dixyat Lkalabi oo nin qurux badan oo asxaabta ka mida ayuu isu soo ekaysiin jiray. Marta qaarkeedna cod buu maqli jiray oo aad u dhawaaq kulul ayuu maqli jiray. Marka siyaabo kala duwan ayuu ugu imaan jiray, lakiin laba jeer ayuu rasuulku wuxuu ku arkay Jibriil suuradii Ilaahay ku khalqay ayuu ku arkay. Ayib. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal lla alay slam, rasuulku wuxuu yihi: idaa daca arajulu, markuu ninku u yeedho, imra'atahu, haweenaydiisa, ilaa firaashii, gogosha hadduu ugu yeedho oo uu ka rabo waxa ay qoysku raggu ay yani qoysku uu kala rabo oo ah gogashii iyo sariirtii, hadduu ugu yeedho oo fa abat, ay diido, fa baata, uu waagu u baryo, khadbaana, isaga oo cadhaysan, calayhaa, iyada u cadhaysan, lacanat hal malaa'ikatu, malaa'igta ayaa lacnadaysa gabadhaa, xataa tusbixa, ilaa waagu uu ka bariyo ayay lacnadaasi ku socon. Haddii intuu u yeedho ay diido, uu iska saamaxana, way saamaxmaysmaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku socon mayso, lacnadaasi ku socon mayso. Habeenku xadiidku wuxuu sheegay habeen buu sheegay. Haddii maalin uu u yeedhana iyaduna waa la mid uun xagga dembiga, qadabkii Ilaahay iyo cadhadiisuna way u dheer tahay. Ayib. Marka xadiidku wuxuu sheegayaa in malaa'igtii lagu sheegay, lan xadiiskan oo dhan malaa'igta ayaa mid walba meel looga sheegay. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay slam qaala, rasuulku wuxu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, leylata usriya bihi, habeenkii la idheelmay, alisraa walmicraaj, habeenkii isaga ahaa waxaan indhaha ku qabtoon arkay buu yidhi Muusa, waa Muusa bni Cimraan baan sii maray. Ilaan ambiyadii Ilaahay iyo rusushii ka horreysay oo dhan buu rasuulku habeenkaa waana kii ku tujiyey, Baytulmaqdis buu ku tujiyey, kadibna samooyinka ayuu kusii wada maray. Marka habeenkii la dheelmay baa waxaan arkay Muusa rajulan, tilmaan ba ka bixiyey. Marka Muusa wuxuu ahaa buuri rajulan, nin oo aadama maariin ah, asmara wey, aadama asmar, yacni nin maariina buu ahaa, tuwaalan, nin dheer buu ahaa, jacdan, nin tima adag buu ahaa, kaanahu waaba isagoo min rijaali shanuu'a, Asdi Shanuu'a qabiil la yidhaahdo oo buu raggooda u eka, nin xoog badan buu ahaayo, dadka Masaarida ah iyo maaragtay dhaqankooda iyo muuqaalkooda u eg, lafnale xoog leh ayuu ahaa. Wa ra'aytu, waxaan arkay oo kale Ciisa, Ciisa ayaan arkay. Ayib. Rajulan buu isna ahaa marbuuca alqaama, yani marbuucan nin meel dhexaadabo, xagga nin dheerna ma ahayn, nin gaabanna ma ahayn Ciise. Marbuuca alkhalqi, abuurkiisuna nin wuxuu ahaa isagana meel dhexaad uu yahayoo aqrabu ila alxumra, waxoogaa wuxuu nin guduudan buu ahaa, iyo walbayaada cadiin, yacni midabkiisu nin midabkiisu guduud iyo cadiin uu u dhow yahay buu ahaa. Sabta ara'si, nin tima jilcanna wuu ahaa. Marka Ciisena tilmaantaas ayuu ka bixiyey. Wara'aytu, waxaan arkay buuhi, Maalikan khaazina annaar, Maalik oo ah malaga ee naarta furaheeda hayana waan arkay. Wadajaal, Masiixu Dajaalna waan arkay. Fii aayaatin, aayaad calaamado ayaan arkay oo araahuna Allahu iyaahu, calaamado badan oo Ilaahay habeenkaa rasuulka tusiyey ayay ku wada jireen. Falaa takun fii miryatin min liqaa'ih baa lagu yihi. Marka Muusa alla kulankiisa yacni shaki ha gelinin, ma aad maaratay had ahaanin mid ka shakisan. Marka aayaad badan ayuu habeenkaa rasuulku arkay ee samo kastana wuxuu ku sii maray. Waa xadiidkii dheeraa oo u lahaa: waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Oo ma laysoo diray? Haa. Marka albaabku waa xidhan yahay, samooyinka albaabadooda waa xidhan yahay, layskama geli karo. Markaasaa laga furayaa, markaasay sidaa ku gelayeen. Marka sidaasaanu habeenkii ku soconay buu yihi rasuulku sala allahu alayh waali wasalam. Baabu ma jaa fi sifati aljannati wa annaha makhluuqatun. In sha Allahu halkaasaan ku joojinaynaa. Wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.